Saa u wada hadee marka. War idinku dadka hor socda xagga boodhka la socda. Free, free. Hadda. Free Qalbi Dhagax. Free Qalbi Dhagax. Mukaadime. Free Qalbi.
Insha Allahu tacaala gumaysiga Allah inaga qabto. Gumaysigu ha dhaco, ha jabo, doolar qaata ha dhaco, ha xorowdo. Waxaan u sheegaynaa rag waaweyn oo Soomaaliya oo leh madax baan nahay baa waxay af ka dhigteen Soomaali iyo Soomaaliya yay ka kala dhigeen Soomaaliya iyo Soomaali. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid, calankaasaa shan ah. Aniga hooyaday ayadoo muxuu ahayey aniga i dhalin oo yar oo gabadh yara, Soomaaliya mabeenkii calanka la saarayey sanduuq iyadoo qol guriga lagaga xidhay, guriga ay qol muxuu ahay sanduuq kufulka lagaga xidhay, iyadiyo nin abtigay ahoo Cali Xaydar la dhaho oo dhintay, Allah naxariiste, iyo calankaa guriga dhexdiisa ku sameeyeen, guriga dhexdiisa calankaa ku sameeyeen. Waxaa la yidhi caawa 6 saac baa la saarahayaa Soomaaliya, calankii Soomaaliya la saarayaa. Meel walba dhalinyaradii kabaha intii cagaha loo geliyaa, gobol walba oo Ogaadee ayaa la yidhi ha laga taago. Soomaaliya, Soomaali iyo Soomaaliya ma kala lehe, waa Soomaali, waa shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ha xorowdo. Waxaan rajaynhayaa oon aad u rajaynhayaa maalintii Ogaadeen iyo xorowdo inay shanta Soomaaliyeed raaci doonaan. Waddanka Ogaadeen yaa xorayn doonta, Soomaaliya sumcadeeda iyo sharafteeda Ogaadeen yaa soo celin doonta, ONLF baa soo celin doonta, xornimada halkaasay ka iman doontaa. Maalinta halkaa xornimada ka timaadee gobol walba oo calanka Soomaaliyeed la taago, Soomaaliya calankeedii la taago, maalintaasaa insha Allahu tacaala la wada harsan doonaa xornimada.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, maasha Allah. Haye, maxaad leedahay?
Inaan isku jabnaa. Oo laga gatay gumaystihii ama Tigrayga Itoobiya ee dadcunka ahaa ee aarka doolka ahaa, aarka doolka eh markuu dhiigga dadka barta xoolaha ma cuno, wuu doolaa. Ninkii doolaayay baa dhiiggii walaalkay ama walaalahay kale laga gatay. Maxaan ku idhahdaa, shucuurta waan hadlayaay, maxaan ku idhahdaa, shucuurtayda iyo dareenkayga taas uu kacsan yahay. Soomaalida dhammaan maanta kusoo istaagtay halkaana waan salaamahayaa. Waan ka xumaay meesha fadhigaan rabay inaan ka hadlo oo taariikhda Soomaaliya intii da'dayda la egtay aan ka ogahay inaan ka sheego, waad se ii diideen. Laakiin halkana waxaan idinka sheegahayaa Soomaaliya waa Soomaali. Dadka laba Soomaali u kala dhigeen annaga 77-dii anigoo ilmo ah waxaa laygu cabsiin jiray markay dalka Soomaaliya ay waddanka Ogaadeen iyo soo gashay. Xabashigu markuu isoo kor istaagay anoo ilmo ah, haraati intuu igu dhufto wuxuu ii dhihi jiray Soomaali madfuuno, qushaashaa Soomaali, sargogobi alla Soomaali buu i dhihi jiray ninka Itoobiyaanka ah ee gaalka ah. Soomaalina isugu mid bay ahayd.
Nin dhuuni qaataa ama ay seefu qaaday ama ay soori qaaday baa horta gatay dhiigga walaalkii Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waana ka xumaay, waxaana ooyahay oo seexan waayay oo gobasha qaadan waayay tan iyo maalinkii Galmudug lagu qabtay ee gaalkii gumaystaha loo dhiibay ee xeradii Afisyoone ee la yaqaanay ee ciidanka xoogga dalka ahayd lagu dilay ee Ugandhays loogu dhiibay ee 3 beri intii diyaaradda la saaray la saari waayey, diyaaradda taadikiisa lagu saari waayey, ninka uu ka xanuunsaday la jejebiyey.